Qorshe uu watay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu fashilmay, kaasoo uu ku doonayay inuu ku dhammaystiro wax ka beddelka dastuurka dalkaasi. Waxaana khilaaf adagi hadda uu ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo diiday in kalfadhiga baarlamaanka oo ku eg maalinta beriya lagu daro muddo 40 maalmood ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday. Waxaana madaxweynuhu uu soo gudbiyey xildhibaanada golaha shacabka ansixinta shan cutub oo cusub oo ka mid ah dastuurka dalkaasi Soomaaliya. Guddida joogtada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagoo arrintan maanta dood ka yeeshay ayaa si weyn ugu kala qaybsamay, waxaana xildhibaanada badankoodu ay diideen inay aqbalaan codsiga madaxweynaha, waxaana sidaasi ku burburay fadhigii lagu aqbali lahaa codsiga madaxweynaha. Islamarkaana xildhibaanada ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday inay tahay mid uu ku qarinayo fashilka dul hoganaya xukuumadda uu hogaaminayo, iyagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen tallaabadan inay tahay mid khatar gelinaysa mustaqbalka Soomaaliya, sababna karta xasilooni darro ka dhacda Soomaaliya.
Dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaato. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan laisku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib waa hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya intaas haddana ka bedelo waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaah dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon, mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ayba ku mashquulsan yihiin. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihiin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayn oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray lahaan ka shirno, ka daaya annagoo leh," ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye, sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aan ka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomi guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu sugaya in kowda bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiistaan miiska wadahadalka si xal looga gaadho khilaafka muddada dheer soo taagnaa ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid uu ku doonayo inuu ku abuuro khilaaf cusub oo siyaasadeed si uu helo muddo kordhin, maadaama muddo xileedkiisu uu ku egyahay bisha May. Waxaana durba muuqata marka la eego khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxweynaha iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in Soomaaliya hadda ay wajahayso xaalad kale oo siyaasadeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.